Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 70aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa howlgallo ka fuliyey deegaanka lagu magacaabo Baardheere iyo tuulooyin hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkan waxaa si wadajir ah u fulinayay guutada shanaad iyo ururka 52aad qaybta 70aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta 70aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sootriidisho, warbaahinta kula hadlay duleedka deegaanka Baardheere oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi Al-Shabaab lagu gubay gaadiid dagaal, hub iyo askarna gacanta looga dhigay.
Waxaan ula hadlaynaa meediyaha wax kale maahan ee qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku jirtay howlgallo, welina way ku jirtaa, wayna ku jiri jirtay. Howlgalladaas hadda waxaa ugu dambeeyey kii oon maanta lagu galay dhankaas, maxaan ku idhahdaa, dhanka Hiiraan, laguna qabtay deegaano ka mid a, maxaan ku idhahdaa, degmada Beledweyne, sida, maxaan ku idhahdaa, deegaanka Baardheere iyo tuulooyin kale hoos yimaado. Shaqadaasoo ahay shaqo ay aad iyo aad loo qabtay oo guutada shanaad qaybta 20aad iyo ururka 52aad ciidamo ka mid a ay qabteen. Hawshaasna waxay u dhacday si wanaagsan. Obereshinaduna ma ahan kuwa, maxaan ku idhahdaa, hadda soo bilowday, waa kuwo hore u socday, haddana socon doona insha Allah. Khasaare la gaarsiiyaa jiro, khasaare weynaa gaaray. Waxaa laga dilay rag badan, waxaana laga gubay gaadiid. Sidoo kale waxaa laga soo qabtay rag kale oo gacanta ciidamada qaybta 70aad ku jiro, sida guutada saddexaad iyo guutada afraad. Meeshaas waxaa ku gaaray khasaare aysan ka soo kaba karin. Sidoo kale waxaa howlgallada wax ka uga jiray macawisley niman la yidhaahdo oo, maxaan ku idhahdaa, annagu, maxaan ku idhahdaa, howl wanaagsan la qabtay qaybta 20aad, shaqo fiicanna qabtay, sida kuwa Balcadka hadda galay, maxaan ku idhahdaa, hawsha ka qabtay deegaanadaas. Maxaan ku idhahdaa, sidoo kale waxaa jira macawisley kaleoo degan iyadana meeshii la yidhaahdo Farlibaax oo ka tirsan deegaanka gobolka Hiiraan ka tirsan, deegaan aad iyo aad u nabdoon oo cadowgana laga seefgareeye ah oo ay nimankaas ka shaqeeyeen iyagoo kaashanaya guutada shanaad.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta 70aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sootriidisho, ayaa sheegay in awooddii Shabaab aysan xilligan sidii hore u buurnayn, wuxuuna sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe dhowaan la gaarsiin doono ciidamo kaaba qaybta 70aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed si halkaas looga saaro Al-Shabaab.
Al-Shabaabna waa mar horeba wiiqmayba, wakhtigiisu waa dhammaaday. Tuulooyin yaryaraa jiro oo ay gubeen deegaano ay Balcad ka tirsanaa. Sababaha ay u gubeen markaan ka hadalno, qaybta 27aad ciidamadeedu ma ahan ciidamo kala go'a maaha, waa ciidamo burburin ka shaqeeya. Waay ciidamadii burburinta ka shaqaynayey oo cadowga inay meel inta ku weeraraan saltisyadiisa burburiyaan ayay ahaayeen. Howlahoodiina way qabsadeen. Waxaa jirtay codsi hore aanu codsi aan dowladda u dirsanay oo aan ka codsanay inay ciidamada noo soo kordhiyaan, weliba ciidamadan special forcekan lagu taakuleeyay ciidanka ee qaybta 20aad. Dhankaas xoogaa weli hakad yaraa naga galay, laakiin iyaguna waa insha Allah mar dhow way soo gaari doonaan. Dhanka Hiiraanna wayba soo gaareenba.
Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtariidisho, taliyaha qaybta 70aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu si guud uga hadlay howlgallada ugu dambeeyay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka fuliyeen deegaano dhaca Hirshabelle, gaar ahaan labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Maalmahan wuxuu ka socday howlgalladan dhankaas iyo Shabeellada Dhexe, deegaanada Balcad iyo, maxaan ku idhahdaa, ilaa deegaano kale oo hoos yimaaday iyadana magaalada Jowhar. Howlgalladan way socon doonaan insha Allah, waana la wadi doonaa, iyadoo cadowga uu, maxaan ku idhahdaa, isku dayayo inuu goobo badan oo, maxaan ku idhahdaa, nabdoonay uu isku dayo inuu yimaado. Awood uu ku qabsaday iyo awood uu ku jooga ma leh, laakiin wuxuu rabaa inuu iska yimaado, meelaha iska fiirfiiriyo isagoo shanshan u socdo. Nimankaas iska warwareegayo oo, maxaan ku idhahdaa, shacabka dhibaatada ku haya in laga dhex qabto oo warwareegooda la joojiyo. Qaybta 27aadna waxay u diyaarsan tahay inay mar walba burburiso meelaha cadowga soo dego, wayna socon doonaan hawshaan hadduu Ilaah yidhahdo. Hawshaasi howlo badan waaye. Sidoo kale dhanka Buulo Burte shaqooyin badanaa laga qabtay iyadana, maxaan ku idhahdaa, macawisleydu shaqo badanay ka qabteen iyagoo kaashanaya ururada degan halkaas. Sidoo kale waxaa kaloo jira ciidamo kaloo macawisleya oo qarannimada u shaqeeya oo sida, maxaan ku idhahdaa, Jalalaqsi oo kale shaqo badan iyaga qabtay, iyo kuwa degan Xaaji Cali oo howl badan qabtay oo ilaa iyo deegaano ku dhadhow Masaajid Cali Guduud gacanta ku dhigay, cadowgana ka saaray. Hawshaas ma ahan howl hadda cusub, waa mid hore usoo bilaabatay.
Wayna socon doontaa, insha Allah.
Maalmihii lasoo dhaafo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 20aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay laba jibaartay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana laga sameynayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maxamed Xuseen, RTN, Hiiraan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.